Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan. Naadigii Manchester United guul muhiim ay gaareen kulan ee Fulham u baxay. Erik ten Hagna culays ka dejiyey, sidoo kale Rashford uu ka maqnaayay, ayadoo laakiin Marcus Rashford uu ku sheegay Ten Hag jug inay tababar kusoo gaarsiisaas dabcan kulanku kaga maqnaada, laakiin buuqii iyo rabshadii uu sameeyey dabcan kulankii Manchester Derby kadib, xafladii uu iska ay dabaaldegayay sanad guuradii, waxaas looguma reebin oo macalin kaga hor imaada, laakiin jug soo gaartuu ku reebay. Wuxuu dhaha hadduu caafimaad qabi lahaa shaxda kuwaadan soo gelin lahay. Inkastoo kulankan United lagu adkeeraba, haddana daqiiqadii 90aad wixii ka dambeeyey dabcan gool si degan intuu u helay Bruno Fernandes difaacyada u qabtay kadib ayuu shabaq huubsaday. Wuxuu ahaa gool muhiim ah oo United saddex dhibcood qaaliya siiyey. Xitaa bilowgii ciyaarta Manchester United gool uu shabaqa gaarsiiyey ninkii ahay Scott McTominay ayaa laga diiday, laakiin hadda Manchester United waxay kaga dhigantahay guul muhiim ayay gaareen. Sidoo kale tan hadda kooxda meelmaba laga jira hogaanka sideed dhibcood looga ciyaaraya. Manchester waa wareersantahay iyo kan waay iyo loolan horyaal kuma jirti. Maxaa loo dhahay? Kaalinta lixaad ay imaadeen, 11 kulan ciyaareen, 18 dhibcood ay leeyihiin. Kooxda horyaalka hogaaminaysan 26 dhibcood ay leedahay, waa sideed dhibcood le waaye. Meel maba laga jira top four. Xataa Liverpool oo afaraad fadhisaaba shan dhibcood ka sareysa. Ten Hag iyo kooxdiisa marshada gastaan, marshada gashtaan dhiilaayo, hore u socda, waa samey kartiin. Inkastoo Manchester maalmahan xaalka aad iyo aad ugu xumaa, bilaabashadii ugu xumaa horyaal ay ku jireen tan iyo 1962dii, haddana waxaasoo idil hadda gadaali iska marsiiyeen. Fulhamta laga badiyay ayagana waxay joogaan kaalinta 14aad, 12 dhibcood ay leeyihiin, 11 kulna ciyaareen. Kulanka Manchester adkaysiya sameeyeen. Sidoo kale tan waxaa la dhihi karaa waa mid kamid a ciyaaraha kooxda u baahnaayeen in ay guul xasaasi ay gaaraan. Waxay meel iska dhigeen labadii kulan ee ugu dambeysay ee kooxdan laga badiyey, oo aan ka warqabnay in Manchester Derby 3 gool 0 looga badiyey, kadibna Carabao Cup waxaa ka reebtay Newcastle. Laakiin hadda Ten Hag oo warbaahinta ku haysa waa la racadeynaya iyo kan waa macalinkan, wuxuu dhahay waa dagaalama, booskayga ma dhiibay. Sidoo kalena wuxuu dhahay midnama muujin doonaa. Marka tiyaa gudaha garoon ka dhacday, exactly waxay gaareen guushii loo baahnay, kooxdana heeryadii culeyska iska dulqaaday. Reer United macalinkiina garab istaagaya qiyaada top fourka waxa uma jirteen horyaalka sideed dhibcood kaliya kaga haya, marshadiina gashta, loolankana qayb ka noqda. Intaas aniga dhihi lahay. Bruno Fernandes xitaa goolka muhiim u yahay, sababto ninkan Argentine dabcan Bortugiiska culays weyna lagu hayaa. Si kasta markii kooxda laga badiyo waxaa la dhahaa Bruno kabtan uma qalmo, shaqada ha laga qaado, kan waay kabtanimada ha laga qaado, naadigu uma qalmo, hala fariisiyo, bandhigiisa bur waaye, markuu si fiican u ciyaarna waa laga lexdaa. Marka hadda kooxda ninkii lagu dhaganaya saddex dhibcood oo qaali u keena, marka taas xitaa Manchester United waxaa la dhihi karaa culays xoogan ay ka dejin kartaa. Ka hor kulankan intaa la ciyaarin, shabakada Opta Joy Analysis ee sameysay Manchester waxay siiyeen chance ay top four ku gaari karaan rajadooda 3% inay tahay oo keliya, markii wax lagu saleeya qaabka ay kooxda ku bilowdeen iyo guuldarooyinka ugu badan ee Manchester ku dhacday. Waxaa leeyahay home matchkooda markay joogaan 10 kulan ee ugu horeysa dhammaan tartamada kala duwan 1930 kuwa ugu dambeysa xaalad noocan oo kale ah inay ku bilowdaan. Wax kasta waa statistics qoran, laakiin gudaha garoonka markii lasoo galo sheekada way isbedeli kartaa, oo xidigaha United macalinkooda waqtigii loo baahnaa ayay garab istaageen. Marka Fulham lasoo aado laga badiyo is not easy, ma sahlano. Keliya Manchester United hadda sameysta sanadka hore haddaa qaldaneen, markaanoo kale xilli dhimashaa waxaa jirta oo ay ka badiyaan haddaan qaldaneen ee kooxda Fulham. Manchester United waxaa leeyahay hadda waa unbeaten 16 kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay Fulham la ciyaareen sida diiwaan gashan, 37 gool shabaqooda gaarsiiyeen, 12 gool keliya shabaqa United la gaarsiiyey, toddoba clean sheetna waa baxeen. Sidoo kale tan xitaa waxaa leeyahay Manchester toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee Craven Cottage ay soo booqdeen toddobada kulan way badiyeen. Marka alelehe kooxdii loo baahnayo Ten Hag helay oo uu madaxa ku degsaday. The next waxaa laga rabaa kulamada xiga inuu isku diyaariyo. Hadda Champions League sugaysaan jecle FC Copenhagen la ciyaari doona, then kadib waan arkayna waxyaabaha kale jadwalka ugu qorshaysan, laakiin guushan waa guul muhiim ah oo culayska Manchester United isaga dejisay. Idinkana commentigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii odagaha Messi website-ka shabakada caanka L'Equipe la sheekeystay, waxyaabo badan oo ka hadlay. Oo marka koowaad dabcan markii la fiirsho Leo wuxuu Ballon d'Or codkiisii horta Jamal Musiala ayuu codkiisa siiyey halkii uu siin lahaa Jude Bellingham. Musiala Leo aaminsan inuu yahay laacibka ugu wanaagsan markii la fiirsho waa Kopa Trophy ka hadlayna Ballon d'Or dhalinyarada. Leo codkiisa wuxuu siiyey Jamal Musiala, taasoo surprise noqotay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey sheeko ku aadanaya mustaqbalkiisa Yurub. Wuxuu dhahay Yurub iyo chapterkiisa waa iga soo xirmay. Wuxuu dhahay waqti qurux badan Yurub waa kusoo qaatay, wax kasta intaan Yurub joogan waa ku guuleystay, riyo kasta dhaba ii noqotay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay go'aankan ku aadan Mareykanka wuxuu ahaa go'aan saxsan, mana umalaynayo ka dhawaajiy dib inaan ugu soo laaban doono qaaradda Yurub. Sidoo kalena wuxuu dhahaa hadda Yurub jecel gaana u qooma lahan uu ka dhawaajiyay ninkan Ballon d'Or markii sideedaad ku guuleystay. Dhinaca kale dabcan waxyaabaha kale oo Messi kasoo qaadan karna waxaa qayb.
Musiala markuu codkiisa koowaad siiyey, Pedri ayuu labaad geeyey, saddexaad oo Jude Bellingham ka dhigay, taasoo muujinaysa sida Messi uu Jude gadaal isaga marsiiyey. Sidoo kale Messi wuxuu sheegay dabcan kooxa fara badan reer Yurub in isku dayeen qaadashadiisa, lacag fara badan miiska loo soo saaray, qaar ka mid ah Sacuudi Carabiya kooxooda lacag kasta waali u keenan, laakiin ninkan wuxuu ka doortay go'aan ah inuu Miami aada kadib markii qoyskiisa uu la tashtay. Wuxuuna leeyahay go'aankaas oo ku faraxsanahay, wanaagna ku dareemayo, ka dhawaajiy dhankaas iyo Major Soccer League inaa aaday. Dhinaca kale Messi waxaa la weydiiyey ma jirtaa chance ku aadane inaa Barcelona amaha kusoo aaday sanadka cusub iyo wuxuu dhaha no way, ma jirta chance kale aan Barcelona dib ugu soo laabanayo. Wuxuu dhaha waan rabay markii aan Paris joogay oo qandaraaska iga dhacay inaan Barcelona kusoo laabto, ciyaaraha dabcan kusoo gabagabeeyey, laakiin way suurageli waa. Sidoo kalena wuxuu dhahay ma aanan rabin kooxda markaan ka tagay 2021-na, qorshaha ma aysan ugu jirin, waxaan rabay ayadana waa suurageli waas. Marka wuxuu dhahay nolosha sida aad rabtay kama helaysid, hadafkaygu weyn waxay ahay, ka dhawaaj, inaan Barcelona ciyaaraha kusoo gabagabay ku fariisto, laakiin hadda wuxuu leeyahay taas ma dhici doonto, waa sidaa u kala tagna ayuu dabcan ka dhawaajiyey Messi. Sidoo kale ciyaarta qiimaha badan Messi waxaa laleeyahay waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qeybka koobka adduunka 2026 ma ciyaari kartaa la weydiiyey su-aal ku aadan. Wuxuu dhahayay markii la fiiriyey da-da hadda aan jiro iyo waqtiga naga xiga, wuxuu dhaw arrin dhib badan, laakiin waa arki doonaa ka dhawaajiyey. It means Leo hadduu caafimaad qabo uu koob adduun 2026 uu ciyaari doona, hadduusan caafimaad qabin oo da-da iyo culeysada ka daba imaadaan wuu iska dayn doonaa, sida ninkan hadalkiisa laga fahmi kara ama warka uu dhigay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee kooxda AC Milan ayaa gebi ahaan iska beenisay ama iska fogay sheekooyin ku aadan inay ka warqabeen Sandro Tonali inuu qamaariista ahaa, sidoo kalena ay ku qolfayeen kooxda Newcastle. Milaneesku waxay leeyihiin arrinkaas wax aan ka warhayna maba ahayn, saa darteed waxay nagu noqotay, ka dhawaajin, wax la yaab leh markaan ogaanay Tonali in uu betting ku lug lahay, kadibna hadda waa la ganaxay. Newcastle iyo maamulkoodan waxay dhaheen Milan waa nagu qolfeen ninka inuu qamaar dabcan dheer, way ogaayeen, lacag fara badan naga siiyeen. Milan waxay dhaheen markiiskaas hadda baaris gooni u baahan yahay male, dhankeena wax aan ka warqabna ma jirin ayaa sheegay. Marka Tonali hadda 10 bilood la ganaxay, laakiin intaas kiis kuma eke. Hadda FA Ingiriiska baaritaan ku sameynaya, haddii ay fiiriyaan ganaaxa la duldhigay sharciyadooda Premier League muxuu ka qabaa uu ka culus yahay kiiska inta hadda lagu ganaaxay, waxaa laga yaabaa in ganaaxa loo kordhiyo, sida warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan. Dhinaca kale ciwaanada kale aan soo qaadan karna ee kubadda cagta waxaa qeybkee markii aan firino akhyaare ninkii ah dabcan Kalvin Phillips wuxuu diyaar u yahay kooxda Juventus inuu dalabkeeda aqbalo. Juventus ciyaaraankan amahay ku rabaan, sida Daily Mail ee daabaceyso, inkastoo waxaa leeyahay dabcan sida haatan Tuttosport ee daabaceyso Juventus ciyaaraankan waxay qiimeyn doonaan taya ahaan, hadduu ka caawiyo xilli ciyaareedka inta ka dhiman ku guuleysiga horyaalka iyo top four inay ku dhamaystaan, markaas way kaashi doonaan oo way u baahan yihiin. Laakiin hadda qorshaha koowaad ee Juventus wuxuu amaah inay ku qaataan waa in marka ogolaansho laga helaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddii marka City ay diida amaah ninkan inay ku baxshaan, loolanka wuxuu noqon doonaa mid furan oo koox kastoo iibsan karto ayaa laga geegi doonaa ciyaaryahankan, kaasoo dabcan lacag ahaan ku qiimeynaysa Manchester City 50 milyan oo pound. Dhinaca kale shabakada caanka ee suxalada kooxda Madrid kor iyo hoos ay ka go-antay qaadashada Reece James, waxayna u arkaan ciyaaryahanka saxda ee ku habboon inuu bedeli karo Dani Carvajal oo da-da ka daba imaaday. Sida haatan AS ay daabacay, 32 jirka Carvajal waxaa leeyahay qandaraaskiisa xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeyay Madrid uma sii shaqayn doono. Saa darteed mar kooxda Los Blancos juhdi kasta ku bixin doonaa siday ku qaadan lahaa James, inkastoo ciyaaryahankan qandaraaskiisa saan ka dhawaajina uu kula jiro Blues uu ku egyahay June 2028. James dhaawiciisa badan, laakiin Madrid si kasta u dhaawac badan waxay aaminsan haddii ciyaaryahankan helaan in in badan uu caawin karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino kooxda FC Bayern Munchen waxaa le ciyaaryahankooda Alphonso Davies kama celin karaan naadiga Real Madrid, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Saa darteed Los Blancos waxay rabaan xagaaga nagu soo fool ninka inay ka iibsadaan kooxda FC Bayern Munchen markii la gaaro 2024. Kani waa 23 jir. Waxaa le FC Bayern Munchen haatan waxay dalban doontaa lacag gaarayso 50 milyan oo euro, xitaa waxay u badan tahay 40 ilaa 45 milyan in labada kooxood ay ku heshiiyaan. Bayern dantaa ku qasbaysan inay Alphonso Davies lacagtan dhaafsaan, sababtoo ay xagaaga dambe haddii uu sii joogo 12 bilood qandaraaskiisa ka harto, waxaa laga yaabaa June 2025 inuu kaga tago si free ee. Marka waa sababta ugu weyn ee Bayern ka cararayso oo ay qiimaha u dalbanayaan. Dhinaca kale macalinka kooxda Roma hogaamiye Jose Mourinho asigana wuxuu leeyahay Serie A Talyaaniga sidaan dabcan Roma kuma sii joogi karto, markasta wuxuu leeyahay waana la ciqaabaa. Ciyaaraha Yurubna wuxuu leeyahay dabcan waa nagala helish xilli ciyaareedka Europa League gafni, haddana wuxuu leeyahay Serie A markasta qaladad ayaa nagala galaa. Kooxda Roma kulankii ugu dambeeyay Inter la ciyaaray 1-0 looga badiyay. Tartanka horyaalka iska badiyay, loolanka top 4 ka halis ugu jiraan. Saa darteed Jose wuxuu leeyahay marka horyaalka Talyaaniga ciyaartooydana protection looma sameeyo, sida Dybala xidigaha qaar uu soo qaatay dhaawacyada loo geysto. Sidoo kale wuxuu dhahay qaladaadka dhanka faarka iyo roosooyinka nala sii iyo waxa uu mudaayo ka dhawaajiyay garsoorayaasha markay gudaha garoonka soo galeen in.
In dhegta lagu soo sheegay kooxda Roma ku adkeeya. Marka sida uu Jose u hadlo, waxaa laga yaabaa kooxda Roma inay culeys badan la kulmaan macalinkana ee guddiga dishibiliinka Serie A Talyaaniga ganaaxan. Waxaana ka warqabnaa horyaalka hore saddex jeer casaan la siiyey, haddana mar uu casaan qaatay. Siduu hadda u hadlana quus ayaa ka muuqata. Ka hor kulanka Roma ee Lecce la ciyaarayaan ayuu Jose leeyahay garsoorayaasha waxaa uu moodaaba in la dhahay kooxda Roma ku adkeeya. Roma wuxuu leeyahay marka cadaalada u baahantahay, sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Akhyaari, intaas idin ka dabageenaynay qodobadii aan soo qaadana. Commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.